Kulankan aqoon isweydaarsiga uu soo agaasimay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya barnaamijka nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, islamarkaasina ay ka caawiyaan hay'adda WFP, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaanba hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha khuseyso iyo sidoo kale hay'adaha ku boobay barnaamijkaasi oo ay qayb ka ahaayeen jaamacadaha kala duwan ee dalka, hay'adaha caalamiga ah, kuwa wadaniga ah iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota hay'adda WFP laamaheeda dalalka Talyaaniga, Kenya iyo Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Sakariya Daahir Cige oo ah xidhiidhyaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijka nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka oo faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka kulankaasi laga lahaa.
Maanta waxaan iskugu nimidnay waa barnaamijkii SUN program laga hadayey, laga hagayey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, barnaamijyo ka mid ah barnaamijyadii noo soo socday oo maanta aan iskugu nimidnay qaabkii nafaqada hooyada iyo dhallaanka maxay ahayday looga doodi lahaa iyo qaabkii ugu habboon ee wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan iyo maxay ahayday NGO yaasha kala duwani ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka inoo maalgelisay WFP. Waxaana inala jooga laba tiim oo culus oo WFP ka socda, ilaa saddex tiim aan idhaho.
Madaxa hay'adda WFP ee Somaliland, Alrashiid, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in hay'adda WFP ay mashaariic fara badan kala shaqeysa Somaliland, islamarkaasina ahmiyad gaara siinayso barnaamijka nafaqeynta oo ay kala shaqeeyaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Ibraahim Buuni, oo kulankaasi si rasmiya u daafuray ayaa ka warramay ahmiyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso mashaariicda horumarinta nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka iyo in bulshadeennu ay fahanto nafaqadu qiimaha ay u leedahay horumarka bulshada.
Maanta waxaynu u fadhinaa assessment ama workshop ku saabsan nutritionka, sidii loo ciribtiri lahaa gapka nutritionka qaran ahaan amaba bulsho reer Somaliland ahaan. Waa wax runtii mudan inaynu ka shaqayno nafaqaynta dhallaanka iyo hooyooyinka. Wasaarado kala duwan oo qaranka ah, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha, kalluumaysiga, iyo hadday tahay waxbarashada, iyo hadday tahay wasaaradda caafimaadkaba iyo biyaha sidoo kale. Marka wasaaradda qorshayntu mashaariicda noocaas oo kale ahee wasaaradaha badan kulmiya waxay u taha way iyadaa hogaamisa.
Waxaanu barnaamijkani noqonayaa barnaamij aada u muhiima oo kor u qaadayo nafaqada hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka guud ahaan.